Waxaan leenahay taliyahaasi Maxamed Abiib hadduu wad Ilaahay u dhinto, wad Ilaahay hadduu dhinto, ciddaan u raacana waan garanaynaa.
Waxaa tu kale oo nasiib darro ah runtii oonaan aqbali karin ah in xildhibaan cod shacab ku yimi la idhaahdo Somaliland ma tihid, cadowga Somaliland baa tahay.
Laakiin maanta waa nasiib darro in role modelka iyagii xagga hore noogu jiray, yacni mataqaana, iyadoo loo cagajuglaynayaan aragno, dee waxaan qaranka ka sugnaaba ma taallo.
Waxaan ahay dhallinyartii ka soo jeeday deegaanka Ruqi ee ka tirsan degmada Baki. Mawduuca ama barnaamijkaan u joognaana wuxuu yahay inaan ka jawaabno dhacdadii aadka u xumayd ee shalay ka dhacday magaalada Hargeysa ee lagula dhaqmay xildhibaanka aynu doorannay, lagula dhaqmay si ka baxsan bini'aantinimada. Waan cambaaraynaynaa, waan ka soo hor jeednaa, waa arrina aad iyo aad uga murugaysannahay. Kamaanaan filayn in taliyaha boolisku uu habkaa ku hadlayo, uu dhaqankaasoo kale uu leeyahay. Aad baan uga xunnahay. Waxa weeyaan markaynu nahay ummad dad dimuqraadi sheeganaya oo jira, in luuqaddii dhabtay nagula hadleen baan aaminsannahay. Waanu cambaaraynaynaa, waan ka soo hor jeednaa. Waxaanan leenahay Maxamed Abiib marka uu Somaliland noqon waayo, cidda kale ee Somaliland aan garan waaye. Maxamed Abiib Somaliland ba ku dhex dhashay, wuu ku dhex barbaaray, wuu ku dhex dhalay, lagu dhex doortay, waana role modelka reer Somaliland, dhalinyarta Somaliland buu yahay. Dalka kamuu bixin, kamuu maqnayn. Anuu garan maayo cid Somaliland Maxamed Abiib ka xigta ama ka jecel, waanu garan laanahay. Waxaan leenahay taliyahaasi Maxamed Abiib hadduu wad Ilaahay u dhinto, wad Ilaahay hadduu dhinto, ciddaan u raacana waan garanaynaa. Waxaad aragtaan dhalinyartii ka soo jeeda deegaanka Ruqi ee aqoon-yahanadii ee jaamacadaha dalka ku jirtay, qaarkoodna ay qalinjabiyeen, qaarkoodna ay hadda ku jiraan. Waxaan leenahay taliye, kumaanaan moodayn inaad luuqaddaa ku hadlayso. Adigoo noocaa u hadlayana inaad taliye haato waa laga qurux badan yahay. Adiga iyo madaxweynaha Somaliland babaaq baan idin dirayaa. Arrinkaasi waxaan u aaminay in reer Awdal loola jeedo, inaad leedihiin reer Awdal Somaliland ma aha. Arrinkaa raalligelin ka bixiya.
Waxaanu leenahay waa Maxamed Abiib, ma aha nin qolo, ma aha nin gobol, waa nin qaran oo la og yahay. Shalay dhacdadii ka dhacday Hargeysa markii ay, maxaanku idhahdaye, maalintii dhaweyd ee dabku ka qarxay, way ogaayeen. Wuu uga hadal badnaa, wuu uga dhaqdhaqaaq badnaa, wuu uga socod badnaa dadka. Shay kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ku soo kordhana waa ninka ugu horreeya ee ka dhaqaaqa, ee ka hadla, ee ka damqada. Waxaan leenahay hortii run ahaantii annaga arrinkaasi wuxuu noola muuqdaa in, maxaan ku dhahdaye, aan loo jeedin xildhibaan Maxamed Abiib oo keliya, balse loola jeedo gobolkii Awdal. Haddaanu nahay dhallinyartii gobolka Awdal, haddaanu nahay aqoon-yahanadii gobolka Awdal, haddaan nahay waxgaradkii gobolka Awdal, haddaan nahay dhammaan duqeyti iyo dadkii gobolka Awdal ka soo jeeda, arrinkaa waan ka damqannay. Waxaanan, maxaan ku dhahdaye, taliyaha iyo madaxweynahaba waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan arrinkaa uga soo jawaabaan, ay uga soo hadlaan, raaligelin ka bixiyaan.
Dheriga waxaa karka ka keenaa waa kulaylka layidhi. Maanta waxa dhallinyarta aad wada arkaysaan iyo intii ilaa xalay ilaa shalay ilaa saaka ka falcelinaysay, waxaa karka ka keenay ee miidhiyaha soo fadhiisiyey waa inay ka falceliyaan, yacni arrin damaqday quluubtayada iyo intii naga horraysayba. Arrintaas waxa weeye waa arrintii xildhibaan Maxamed Abiib lagula kacay shalay. Kolley sidaad wada og tihiin, dee taliyaha mid baa malaha fahandarra yar haysaan isleeyahayo, mataqaanaa, isagu waxa weeyaan warqad buu ku joogaa magacaabis, laakiin xildhibaan Maxamed Abiib shacab baa soo doortay, cod buu ku soo baxay. Waxaan u sheegayaa taliyahana mid baan odhan, xildhibaan Maxamed Abiibna mid baan odhan, saxaafaddana mid baan odhan. Taliyaha waxaan leeyahay, anigu xildhibaan Maxamed Abiib si aan maanta codkayga ugu garab joogsado oon u taageero, Ruqi baan uga imiday. Haddii ay sidaasi ku sii socotana, dee Hargeysaannu kuugu imanaynaa. Ta kale labaad, waxaad ogaataa taliye, anigu Maxamed Abiib kii ka yaraa baan ahay, Maxamed Abiib kii ka yaraa baan ahay oo Ruqi ku dhashay. Midda kale, madaxweynahana waxaan leeyahay, awrba awrka hore socodkiisa leeyahaa layidhi. Dadkii maanta positionka noo joogay ee matelayey ee yacni mataqaanaa dhallinyarnimo iyo xasaanad iyo xildhibaannimo position dawladda ugu jira ama qaranka Somaliland ku jiray, dee waxaa mataqaanaa taana haysata ee nagaga warwar daranba waxay tahay, war dadkii idinka horreeyeyba haddii sidaa loo caburinayo oo sidaasi loo qabanayo oo sidaasi loogu cagajuglaynayo, idinku maxaa qaranood sugtaan baa noo taalla maanta dhallinyar ahaan. Aqoon maanta nagama dhinna, rag qalinjabiya halkan ku jira, mataqaanaa rag jaamacadaha ku jira. Sidaasay tahay waxaan dugsanayneen wada hawanaynay dee calankaasuu ahaa oon maanta ku soo dhiiranayna inaan mar un bal xukuumadda ka qayb qabanno oon doorkii dhallinyarnimo iyo doorkii aqoonnimo aan kaga qayb qaadanno ayaan doonaynay. Laakiin maanta waa nasiib darro in role modelka yagii xagga hore noogu jiray Yacni mataqaana iyadoo loo cagajuglaynayaan aragno, dee waxaan qaranka ka sugnaaba ma taallo.
Runtii waxaa weeji arrin yaabkeeda leh, murugadeeda leh, yacnihii cidda Somaliland noqonaysa isweydiin mudan. Kolkuu Dabagale leeyahay Maxamed Abiib maaha Somaliland, isaguna Somaliland maahay ka dhigan tahay. Somaliland waa dad isku tegey, wax isku darsaday, qaran dhistay, nabad ku heshiiyey, horumar ku heshiiyey. Markay Soomaali iswada qabsatay, iswada tuhuntay, dabadeed gobolladii waqooyi ku heshiiyey nabadda iyo horumarka. Waa innagaa ku majiiranayna 30 sanno ka bacdi, wax ku baranayna, wax ku dooranayna si dimuqraadiya, shan madaxweyne isaga dambeeyeen. Waxaa nasiib darraa runtii xukuumadda Kulmiye inay caadaysatay cagajuglaynta, caburinta shacbiga reer Awdal gaar ahaan. Waxaan tusaale inoogu soo qaadanayaa inoogu filan reer Awdalow. Maanta reer Awdal baan la hadlayaa, xildhibaankoo keliya lelama hadlin, reer Awdaloo dhan baa lala hadlay. Waxaa lagula hadlay, tusaalaan inii soo qaadanaya, tii ugaaska ugu weyneyd. Ugaasyada kale wasiirraa loo dirayay, waa la soo dhoweynayay. Se nasiib darra innagu wasiirka ugaaskeenii waxaa lagala hortegayey xabad oo laga celinayay xadka magaalo uu xaq u lahaayoo caasimaddiisii ahayd. Waxaa tu kale oo nasiib darra ah runtii oonaan aqbali karin ah in xildhibaan cod shacab ku yimi la idhaahdo Somaliland ma tihid, cadowga Somaliland baa tahay. Wuu ku hoos dhashay, wuu ku hoos dharay, waxbuu ku bartay, waa lagu doortay, xildhibaan xasaanad luu ku horyahay, yuu ku hoos yahay. Waxaan soo jeedinayaa waxa xukuumadda Kulmiye dhowrka cisho u hadhan tahay way ku rafanaysaa bay la tahay, waa rafashadeedii inay raaligelin ka bixiso ummad dhanbay qiyamkoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii dhaawacday.
Maxamed Abiib saynu ognahay waxaa laga soo doortay gobolka Awdal, waxaa soo doortay dhalinyar. Hadduu Cabdikariin Axmed Mooge reer Hargeysa u taagan yahay codka dhalinyarada, anagoo reer Awdal waxaa noo taagan Maxamed Abiib inuu kusoo baxay codka dhalinyarada. Marka waxaan aad u codsanaynaa in arrinkaa dhammaan laga bixiyo raaligelin buuxda. Waynu ognahay taliyuhu dee arrinkuu sameeyey maanaan mahadin gobol ahaan, aadna waan uga soo horjeednaa. Waxaanan aad uga cambaaraynaynaa arrinkaasi inuu yahay arrin aad u cadaalad darraa oo lagula galay keliya xildhibaanka maahane, lagu galay guud ahaan gobolka Awdal.
Waxaan ku hadlaynaa hadalkii shalay ka soo yeeray taliyaha ciidanka ee uu ku doorayay xildhibaan Maxamed Abiib ee uu ku yidhi matihid xildhibaan Somaliland, waxaa tahay cadowga Somaliland. Aad iyo aad baan uga damqanay arrinka Dabagale. Waxaana weysiinaynaa, hadduu xildhibaan Maxamed Abiib noqon waayey xildhibaan Somalilandna, yaa Somaliland kaloo noqonaya? Midda kale, waxaan u sheegayaa Dabagale inuu isagu ku yimid warqad madaxweyne, laakiinse xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu soo baxay codka gobolka Awdal. Haddii aan nahay dhalinyarada gobolka Awdalna, aad iyo aad baan uga xunay arrinka ka soo yeeray xildhibaan Dabagale.
Waxaan leeyahay, hadduu Maxamed shaadh Hargeysa ka xidhanaya, Awdalna shaadhkayga way xidhatay.
Hadalka xildhibaanka lagu wadin annagaana lagu waday, maadaama isagoo annagana mataloon, anagu isaga dooranay, uu xildhibaanka yaga yahay. Somalilander ma tihid, micnaha gobolka Awdal Somaliland ma aha.
Qaar ka mid ah haweenweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, islamarkaana ka mid ah haweenweynihii soo doortay iyo taageerayaashii xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, ayaa waxay ka dareen celiyeen hadal maalintii shalay ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Abiib, waxayna madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland ugu baaqeen in raaligelin laga bixiyo hadalkii lagula kacay xildhibaan Maxamed Abiib.
Nin idil oo xil haya oo dowladdan haya inuu ceebeeyo xildhibaano, uu habarsooco, dee kolka xildhibaanada ummadii awalba waan dulmanay gobolka Awdal haddaan nahay. Maanta la arkana xildhibaanadayadii sida xaqa usoo kordhay Somaliland ka mid ah. Gobolka Awdal waa gobolkii Somaliland lagu dhisay. Warar badan baan maqalnaa, laakiin waan iska dhagatanaa. Nabadii aan dhisnay haduminina maan leeyahay hadda, laakiin dowladdu iyadaa gacanteeda ku duminaysa. Xildhibaankii ka hadla wixii duruuf ee jiraba waxaa la leeyahay Somaliland ka mid matiid, waa la cambaaraynayaa. Anugu kama filayn inay, waxaan moodaya shacabka bulubeekaanadaasi ay ka taagan tahay, laakiinse maadaama ay dadkii xilka u hayay dalka ay waxaa ugu hadlayaan xildhibaanka, ay ceebaynayaan, waxaan leeyahay hadduu Maxamed shaadh Hargeysa ka xidhanaya, Awdalna shaadhkayga way xidhatay. Waa waxaan annaga iyo Hargeysana loo kala goy. Somaliland annagaa dhisnay, duminaynana. Dumarkaygii baa lasoo xidhxidhayaa, raggaygii baa la xidhayaa, annagoo saldhigya leh baa saldhigyada inta la dhaafiyo Hargeysa la geynayaa. Dulmiga intaan hore usoo adkaysanay dib uma adkaysanayo. Ina shaqala ayaan la ugu facfac weynaay halkuu maray. De kii noo hadlaba haddii la aamusiinayo, waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, xukuumadda Somaliland sida ay u dhan tahay, ciyaal iyo ciroole, carruur iyo dumar, in ay Somaliland sidaa shaadhka Maxamed looga xidhayo ay uga xidhan doonto, go'aanna ay ka gaari doonto. Wixii ay ka hesho Somaliland yayna waxba nagasin.
Horta waxaan maanta halka u taaganay annagoo ah haweenkii gobolka Awdal, gaar ahaana dhalinyartii, xildhibaankayaga hadalkii lagu yidhi ka tirniconan ka damqano, dhammaan halka wada taaganay maanta. Waa hadal aad u foolxun weeyaan. Hadduu Maxamed Abi maanta Somalilander noqon waayaa, Somalilander noqonay? Bal adaan ku weydiina, Dabagale ka jawaaba su-aashaas. Waxaan leenahay raaligelinaha laga soo bixiyo dhammaan shacabkii iyo Awdal, gabdhihii iyo haweenkiiba gebi.
Gebi waxaan leenahay raaligelin laga soo bixiyo xildhibaanka hadalkaa foosha xuna lagu yidhaa laga soo bixiyo. Isagu wuxuu ku hoos dhashay calankiisa iyo ciidiisa. Somalilander hadduu noqo, cid kale noqonaysa anagoo garan mayno. Waxaadna dareensiinaysaan annagoo dhalinyartii shacabka maanta ah inaanu Somaliland la wada lahayn. Kelmadda saas wax u jawaaban tahay. Hadalka xildhibaanka lagu wada in annagaana lagu wada, maadaama isagoo annagana matalo, anagu isaga dooranay, uu xildhibaanka yaga yahay. Somalilander ma tiid, micnaha gobolka Awdal Somaliland ma aha. Marka waxaan leenahay hana dareensiinina Somaliland gaar loo leeyahay, waa la wada leeyahay.
Madaxweyne, waxa weeyaan dadkan iyo dalkan adaa madaxweynaha, ama macaarid ama maxaafid, midkaba intaba adaa maxay hayde madaxweyne wa. Waxaan kaa codsanaynaa il gaara lanagu eegaya, ilka gaara inaad maxay hayde dib lanoo eego. Waxa weeyaan meel walba dahab baa ka dilaacay, taa iyo maxay hayday berigunta dahab baa ka dilaacay. Annaga kaayaga maxayni tusay? Maxaa tusay? Waxa weeyaan xildhibaanka yaga hadla, qofka naga dhaqaaqa il gaaraa lagu eegaya. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, annaga inaad il gaaraad noogu eegtan ma doonano, inaad aad noogu fiirsadaan doonanaa, inaad annaga xaq ayaga noogu dhiciso ayaan diyaar kaaga fadhinaa.
Sheegayaa markuu maanta la taliyuhu ku leeyahay xildhibaan Maxamed Abiib Somalilander ma yihid, ayaa Somalilander noqonaya. 94-kii aabihii ayaa u daadiyey dhiig oo dagaal ugu galay, waana Somalilander, naftiisu ku saxiixan yahay. Hadduu maanta Maxamed xildhibaan Abiib noqon waayo xildhibaan Somaliland, dhammaantaya ree Awdal ma nihin Somaliland. Marka ayay noqonaysaa arrinku. Haddii maanta arrin haddii waxay noqonaysaa wax laga qaban waayo weeyaan. Haddii laakiin wax laga qabto, mar walba Somaliland baan nahay, Somaliland baan u taagannahay, halkii lagu aasaasay baan nahay, gobolkay ka bilaabantaan nahay, waanu ku dhaarannaa, nafteeda iyo dhiiggaygana waanu shubnaa Somaliland. Sidee? Waa meeshaydii, waa dalkaygii, waa dadkaygii. Waxaan ku leeyahay madaxweyne Muuse Biixi, arrinta waa inay si deg dega wax uga qabataa. Waa inuu taliyaha Saqadhi Dabagale arrintan uu afkiisa ku bedelaa, afkaarta dadka kicisay uu maanta meesha keenay.
Waxaan leeyahay, maadaama maanta Maxamed lagu tilmaamay inuuna Somalilander ahayn, annaguna haddii aan gobolka Awdal nahay maanta Somalilander ma nihin, mana noqon doono. Sababta oo ah waxa weeyaan ina Sheekh Cali Ayaanle ayaa damqan jiray kana hadli jiray kolba wixiisa maxaadanay gobolka Awdal tacadiyada lagula kacayo, isna waa la aamisay. Kolba kii dhiig leh naga dhaqaaqa haddii laleeyahay Somaliland ma tiid oo la caburinayo, annaguna gobolka Awdal haddii aanu nahay Somalilander ma nihin, ma nihin, ma nihin, mana noqon doono.
Annagu haddaan nahay shacabka reer Awdal, gaar ahaan dhalinyarta gobolka Awdal, waxaan ka damqanay tacadigaa lagula kacay xildhibaankayaga. Waxaanan madaxweynaha Somaliland ka codsanaynaa inuu si degdega uga soo jawaabo, uu raaligelina ka soo bixiyo taliyaha daba Saqadhi Dabagali. Saqadhi Dabagalena waxaan leenahay, xildhibaan Maxamed Abiib hadduuna Somalilander ahayn, ayaa Somalilander noqonaya? Su-aashaas waa su-aal ay gobolka Awdal dhalinyarteedu ay kusoo wada yar iyo weynba lagu wada weydiinaya. Waa inaad ka soo jawaabtaa si degdega.
Hooyooyin baanu nahay, waxaan halkaana soo taagay baan qabnaa. Annagu dulmiga ma qaadi karno, ma qaadi karno. Aadiyadda iyo aflagaadada iyo maxay dadkayaga la dulmiyayo annagu ma qaadi karno, ma qaadi karno. Hooyooyin soo dhiidhiyey baan nahay, ciil iyo marar dilaac baanu ka hadlaynaa. Annagu ma rabno, ma rabno gumaysi, mana qaadan karno. Haddaanu nahay ree Boorama oo ree Awdala haddaanu nahay, ma rabno, ma rabno.